بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid. Waxaan soo gaarnay baabun min ashirki an yastakiiha bigayri illaahi aw yadcuwa gayrahu. Baabun min ashirk, shirkiga waxaa ka mida an yastakiiha, inuu gurmad iyo gargaar uu ka dalbado, bigayri illaahi, cid aan Alla aan ahayn, ow yadcuwa, ou baryo, hayrahu, Allah cidaan ahayn ou baryo, shirkigay ka mid tahay. Marka istiqaasadu waxay yidhaahdaan dalabu lgawthi, waa in gurmad la dalbo, wa hiya isaalatu shiddati, qofka markaa dhib ku sugan ee cid ka zuulisa inuu raadsado. Marka istiqaasada iyo ducada farqiga u dhaxeeya waxaa weeye, istiqaasadu qofku markuu kurbaysan yahay oo meel oo u dhaqaaqo oo waayo, hadduu qof u qayshado uu yidhaahdo maaragtay ii soo gurmo, taasoo kale istiqaasa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii uusan kurbo aysan haynin, uun dan uu leeyahay, markaasoo kale waa duco iyo baryo waayo. Istiqaasadu markay shirki ay noqonayso waxaa weeye qofku markii wax makhluuqa uu ka baryo wax maanta ma arkaysa awooddiisa ka baxsan, mise qof meyda ayuu baryey oo qabri ku jira. Haddii qof meyda waxba ma hanto, xoolihiisii waa la dhaxlay, xaaskiisii maanta ma arkaysaa waa la dubaalay. Soomaalida waa kuwa yidhaahdo qof dhintay kabihiisaa ka roon. Dee asagii waa la duugaa, waa la asturayaa, laakiin kabihii midaa isku taagaya iyo dharkiisii iyo ama dadkiisii ha labisteen ama howdhayd ha la geeyo, soo maaha? Marka dee qofkii waxmaba qaban karo. Mase qof maqan oo adoo halkan jooga aad nin shiikhaa waxaa tidhi ii soo gurmo, waana maqan yahay, kulama joogo. Intaad telefoon kula hadasha dee ciidan kuuba uu soo dirayo, waxaad is leedahay ruuxaaniyaad iyo waxyaalo kale ayuu wax kugu qaban karaa, soo maahan? Marka taasoo kale haddii aad wax ka dalabtay, iyadana waa shirki akbara wuxuu maaragta. Ama qof xaadiroo kula jooga, laakiin wax awoodda bini aadamka ka baxsan, icaafi baa tiri, owlaad isii, waxaa kadaa, wax maanta qudrada bini aadamka ka baxsan haddii aad weydiisato, ayadana marka shirki weey. Laakiin qofkii wuxuu awoodo haddii aad weydiisato, dee shaha iishub, xoogaa lacag isii, waxaanoo kale wax qofka awooddiisa ka baxsan, ayada lama dhahayo waa shirki, walow baryaha laga fiican yahay, sababtoo ah xataa waxyaalaha caadiga intaad su'aasha dadka ka kaaftoomi karto inaad ka kaaftoonto ayaa wanaagsan, walow ay bannaan tahay wixii bini aadamka uu awoodo inaad warsato, haddana inaad ka kaaftoonto ayaa wanaagsanoo. Saxaabadii dad badan oo ka mida radiallaahu canhum ayaa nabiga waxay kula mubaayacoodeen inaysan cidna waxba weydiisan xataa yaktamila tawxiiduhum. Markaasaa waxaa dhacay qofku asagoo faraska fuushan, jeedalku haddii uu ka dhaco, hebelow iisoo qaad ma odhanaynine, say isugu filan yihiin asaga intuu soo dego oo waxa qaadan jira. Xataa dadka bini'aadamka nolosha caadiga waa ku arkaysaa, qofaa aruursan wuxuu jecel yahay wixiisoo dhan inuu maanta ma arkaysaa habaysto. Qofna waxaad arkaysa dadka unbuu ka jaaqanya, waxaan ii soo qabo, waxaan ii yeel, waxaan isii shaha iga bixi, kan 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 kan, wixii asagooba asagoo qabsan kara. Marka xataa waxa bini aadamka uu kuu qaban karo, si Ilaahay aad ugu kalsoonaatid, in hadda daruura ay kuu geysood ka maarmi weysa maahane, waxaa fiican Ilaahay inaad uun wax weydiisato subxaana wa tacaala.
Baabkan, baabka istiqaasadana, hadda waa baabka dhanba shirkigu meeshuu ka asaasmo iyo meeshuu ka guntanmo waa iyada weeye. Kolley ayaga dadkan istiqaatada ku waalanoo owliyada madadka un weydiisanaya, ayagu hadda shirki waaye ma dhahayaane, waaba karaamaad ay leeyihiin. Mahamiidhood markaan cashar ka baxnay, wiil dhallinyarada dhegaysanayaa ii yimid, wuxuu yidhi inaan guriga iska la deganahay, marka maantana wuxuu igu hayaabuu dhahay, waxaan shiiqu uu sheegaa dadkan ay leeyihiin ilaah khayrki wax ka jira lama, ilaah khayrkiis ma caabudaan. Horta awalan ee dadkaani markay waxyaalahan ilaahay khayrkiisa ay ka baryaan, ayagu shirki ku magacaabi maayaan, waxay ku magacaabayaan tawasul iyo wasiilo iyo waxaasay ku magacaabayaan. Waxayna u haysaa dad cibaadaysanayo, owliye karaamaynayo, diin ku dhex jira inay yihiin. Marka hadda asagu dee shirkiba uma yaqaano, soo maaha? Marka haddii uu fahmi lahaa in awoodda uu Allah iska leeyahay subxaana wa tacaala, shirkigana sidiisaba cibaadada asalkeeda waxaa weeye qofku muxuu wax u caabudaa? Cid uu isku leeyahay nacfi aad ka heshid oo khayrha kuu soo jiido inuu markaa u tadarruco ou caabudo ama durha kaa celiso. Haddii ciddaas uu caabudayo oo asagoo durna maaragtay ka rajaynaya inuu dhibaatada uu ka faydo khayrna u keeno, ciddii saxda ahayd oo Allah haddii ay tahana cibaadadaasi sax waaye, waa cibaadadii tawxiidka. Cidaan alla ahayn hadduu u taqarrubo oo u khuduuco oo uu baryo isagoo maaragtay kurba inuu ka faydo nacfina u keena rajaynayana, taas waa cibaadati ligayri illaahi. Mushrikiinta Nebi Maxamed calayhi salatu slam la murmaysaba mushrikiinaan naha ma dhahayaan, waxay leeyiin dad toosanaan nahayoo milladii Nebi Ibraahim baan haysanaa oo maa nacbudum ilaa liuqaribuuna ilaa. Abujahl wuxuu dhahayay allaahum man kaana maanta ma arkaysaa annaga iyo Moxamed ninkii baadiyeysan oo raximka goyn og oo balaayo keenay, fa axinhu lghadaata, ilaahow baabi'i. Haddii asagiyo qoorta loo dheereeyey, Ilaahay muxuu yidhi? In tastaftixuu, aayadda maxay ahayd? Faqad jaakum alfatxu, fatxigii waa yimid, waa kana, waa laydinka adkaaday, Nebi Maxamedna waa gargaarsaday, adinkaa baatil iyo ku sugnaa, soo maaha? Qariibna hadda ma ahan nimankii gobollada dhexe joogay ee meesha qabriga wadaadka inta yimid yidhi carrigiina iska soo dawaafa, shanadkaasoo dhan soo shaqaysta, waxaad soo dambowdaan, waxaad dhib qabrigaan markaad timaadaan xawaa'ijtiina iyo wixiina weydiista, qabrigaan ninka dhintay ah wax idiin qabanayo. Idaacaadka dhanaa laga faafiyey. Iyo ninkii kaloo asaga shiikhiisii ahaa ee yidhi ninaa marka duulay, wuxuu yidhi anigu waa duulaa, aniga yaa Xanaan yaa Manaanan ku duul, adiga yaa Salmaan ku duul. Markuu meel dhexe marayo yaa Salmaan uu yidhi ninkaa yaa Xanaan magaca loo ku duulaahe, adiga magaca lamaa qabsatid. Yaa Xanaan markii uu duulay uu yidhi yaa Salmaan uu ka tegay, marka uu soo dhacay. Waxaasoo dhan waa wax la wada og yahay, khusacbalaadkaasoo dhan wax maaragtay laga jaahil yaha maahan. Waxaa weeye fiidiyowaalka iyo Facebook iyo meel walbaa la isu diraa. Marka dadkan dee waxaan iyagu cibaado uma yaqaaniin, waxay u yaqaanaan tawasul iyo diin. Dadka dhahay Ilaahay keligiis ha la caabudo, kuwaasay bidca u yaqaaniinoo ha la xirxiro iyo maanta ma arkaysaa yaa quruujo qowda qaadhaho yidhi qaranku ha idin qabqabtee, ya ama nagu soo biira, ama haddii kale yacni waxa weeye exit visa qaata, haddii kale qarankaa idin qabqabana oo idin xirxirayso. Saas maahan. Marka tan kale waxaa la dalabada tawxiidka baranaysa, marka dadkan laga hadlayo jahligooda iyo foolxumadooda iyo waxaan inay shirki yihiin, macnaheedu ma ahan dadkan oo dhan in annagu waa gaalo aan leenahay oon gaalnimo ku xukumayno. Limaada? Dee qaar waxaa isaga jira caamaa oo waxaan diin loogu sheego niyad wanaag ay ka tahay, ilaa xujada ay ka qunto ay wax fahmaan, marka lama gaalaysii karo, soo maaha? Marka Qofku culimmadu waa ay kala duwaan, qofku wax shirkiga inuu ku jiro iyo inaad waa gaal tira waa kala duwantihiin. Qofku inuu shirki ku jiraa dhici karta, ama xoogaa ta'wiil oo wato, mise uu jaahil uu yahay, soo maahan? Ee adiga markaas aad u kaasoo tiraadid xataa taquuma alxuja, ilaa xujada ay ka qunto, soo maahan? Laakiin annaga gaalnimo kulama degdegayno, waa gaalana ma dhahayno, laakiin waxaa leenahay waxa aad ku jirtaan waana bidac, qaarkoodna waa shirki, ka toobadkeena oo Ilaahay u soo noqda. Sababtoo dad waxaan ay daacad iyo niyad wanaagtaa ka buuxda, koox wax fahamtay waa jiraan, laakiin ku qaraabanaya arrimahan oo kale ku qaraabanaya. Bal hadda waxaa jira dad jaamicaadka Sacuudiga intay ka soo baxeen oo cilmigii inta soo barteen yaa khuraafaadka la qaraabana uu dhahay annaga Sacuudi annagaa ka meesha waxba kuma hayaane, tacsiyadiina iyo wixiina maaragtay ariqubeereedkiina iska ruuga. Kuwaasoo kale marka diin ma lahan, waa kadaabiin waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka saasoo kalea oo dhahaya waxaas ma sameeyaan, bal horta annaga kama wadno hadday wax shirki ku dhaceen waa gaalo, kama wadno. Takfiirka oo dadka in la gaalaysiiyo arrin sahlan ma ahan, ahlu sunnadana kuma ay degdegaan. Dee koox iska aan cilmi aqoonina dadka uun waxyaalo saasa ku takfiiriye, laakiin culummada ahlu sunnada takfiir kuma degdegaane. Waxay rabaan dadka inay waxbaraan oo u caqli celiyaan oo khuduuradan ay ku jiraan ay ka soo noqdaan, taasoo kale waayo. Baabu min ashirki waxaa ka mid a an yastakiisa qofkii inuu gurmad ka dalbo ligayri illaahi, ilaah hayrkiisa, ow yadcuwa hayrahu, ama cid kale uu baryo. Marka istiqaasada iyo baryaha waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Istiqaasadu waa baryo, baryuhuna waa baryo, laakiin istiqaasada qofka markuu kurbaysan yahay oo asaga dhanba ou caburo oo meelo u baxsado oo waayo, markaa uu gurmadka oo weydiisto, taasaa istiqaaso la yidhaahdaa. Sida qofka marka aad u jirano, dee dhakhtar caadiye iyo maaragtay outpatient looma qaade, meesha gurmadka mase iscaafka emergencyga loo qaadaa, soo maaha? Marka istiqaasadu waa qofka kurbaysan waayo. Iyo waqowlullaahi tacaala, waqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin ama ha caabudin, min duunillaahi, Ilaahay hayrkiisa, maa laa yanfacuka, wax aan ku anfacaynin haddii aad caabudid ama aad barisid, wax nacfiya aan kuu keeni karin, walaa yaduruka, cibaadadiisa haddii aad ka tagtidna wax dhibaata aan ku gaarsii karin. Fa in facalta, haddii aad samayso oo cid saasa ama asnaam ama makhluuq aad caabudid, fa innaka adugu idan min aldaalimiina, daalimiintaa ka mid tahay. Nabigaa lala khitaabaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna Ilaahay waa ka nasahay, laakiin waxaa weeye Soomaalidu waxay yidhaahdaan weyl gowrac dibaha ku quus qaatee. Haddii shirkiga la leeyahay ambiyadii haddii aad samaysaan khataraa ku sugan tihiin, dadkii kalea shirkiga ma loo saamaxayaa marka? Lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka shirkiga in la sahlado ma aha. Dadkan haddii maaragtay bidacda iyo ku dhex jirana, markii shirkiga iyo qasaa'idda la isugu yimaado oo iqaahaadka madadka la qaado, ayaga dhan waa jadboona intay yidhaahdaan, ayaga dhan baa cirka marayaan. Shaydaanana maaragtay waxaa ku soo tuuraya dee wixii inta la qurqurxiyo oo xatro iyo sawd fiican lagu qaado iyo madaahirtii la qurxiyo, qofku waa iska jadboonaya. Waxaa dhacday maalin annagoo Ingiriiska joogna, waxaan damca xoogaa Ingiriishayga inaan maaragtay improvement ku sameeyo xoogaa. Galaasaan ku dhex jirnay, gaaladan waa wax jinay, marba heesay, mar heesay daareen. Marka gabaraab iska ooyeysaa, marka muusiqaasay la ooyey, soo maa? Marka dadkan waxawaaye markay xadraadka iyo waxaan iyo ahaada isku dhacaan, dadkii caqli ma lahan, waxa waa isaga bururayaan marka. Laakiin xujaj iyo baraahiin iyo meesha ma taalo. Waxaas jawigaas iyo muusiqaas iyo maaragtay xadradaas iyo dadkaas la weweynaynayo iyo shaydaanku meesha ka faa'iidaysanayo, waxaase marka ay ku bururayaan. Ilaahay isagoo taas sii raacaya wuxuu dhahay: wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato hadduu kugu taabto, Falaa kaashifa lahu, durka wax kaa faydaya malan ilaa huwa maahan. Marka tasarufka koonkan asagaa iskale subxaana wa tacaala. Wax dhibaato hadduu kugu taabto, makhluuqoo dhan, jinni iyo insi iyo abwaad iyo axyaa hadday isu yimaadaan kaama faydi karaan. Wain yuridka bikhayrin, Ilaahay wax khayra hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa cid kaa hor joogsan karta lama arko. Waad ogtihiin ambiyada mushrikiintiiyoo wada buuxa oo xoog leh oo ayagu keligood ay yihiin ay dhihi kareen wax kaad rabtaan sameeyo. Watlu calayhim nabaa Nuux id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamu tadkiiri biaayaati illah. Hadday idinku dhib noqotay dhexjooggayga iyo aayaadka idinku waray, facalallahi tawakaltu fa ajmicuu amrakum, arrintiinna go'aanka gaara, uma kiiduuni, i hagarsado, falaa tundiruun, ha isugunina, wax iga qaada, waxna way ka qaadi waaye. Taa maxay ku tusinaysaa? In ambiyadu ay xaq ay ku taagan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu difaacaya aan loo dhowaa karin. Nabigeena calayhi salaatu salaam Maka uu dacwada ka bilaabay, mushrikiinta intaasoo goora isku dayeen, xataa intuusan haajirin waa kuwii Daaru Nadwa, waa kuwii ku shiray ee weliba Ibliis u yimid ee la yidhi ninkan hadda waa kana reer Madiinaa islaamay. Madiine waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, waa dariiqaynii ay tijaaradda ay mari jirtay, waana dad Aws iyo Khasraj dagaalyahano oo khatar ah, meel istiraatiijina waa degan yihiin. Ayagaas hadday islaameen iyo muhaajiriinta hadday isku tagaan, waad u jeeddaa Nebi Maxamed calayhi salaam so uu carab macaan yahay, ummadda soo u soo jiidanayo, waa idiin dhammaatay, maxaan ka samaynaa? Araa'a la soo jeediyey. Qaar waxay dhaheen aan xirxirno, qaar waxay dhaheen maaragtay aan erinno. Ibliis mar walba waxay dhahay maya, waxaas ra'yi maahan, haddaad eridaan dad kaloo soo kaxaysanaa cagta oo idin marinaya. Abujahla markii dambe istaagay, fircawn haadihi lumma, wuxuu yidhi laf walba oo Quraysh ah wiil dhallinyaraa oo geesi ah laga soo qabto, bahal seefoo ololayso sidii madiisha wax u goyso, sakiinta wax u goyso, gacantaha laga saaro, hal mar darbaha ku dhafteen. Marka dhiiggiisu wuxuu ku kala baxa baahaya reer Quraysh, Banu Cabdimanaaf base reer Banu Haashimna Qurayshna ma heli karaan. Shaydaankii markaasuu oo ra'yiga sabaa sidaana Ilaahaya u waxyooday nabiga calayhi salatu slam waxay ku tashadeen, iridiyay soo dhoobteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu dhahay seexo sariirtaydii. Intuu soo baxay oo Yaasiin ku akhriyey oo madaxa carro kugu shubay oo baxay, Abuubakar gurigiisa ka sii maray, ay halkaas iyo qaarkii ay galeen, Qaaru Thawr ay galeen. Hadhow hadday soo baxeen waaba Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waaba baxayba, madaxooda carraa ku taalla. Yaa difaacay? Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala inuu asagu durka iyo nacfiga heli karo adiladaasaa u daliila. Laakiin aalihadan iyo waxaan la caabudayo iyo waxaan qubuurtan u qaysan waxba ma tarayso waayo. Yusiibu wuu asiiba bihi khayrka Ilaahay man yashaau cidou doono min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ayuu khayrkiisa ku asiibaa iyo hidaayadiisa iyo maaragtay risqigiisa iyo wanaaggiisa, wax hor joogsan karana lama arko. Wa huwa allana alghafuuru raxiimu, allihii dhaafid badnaa oo naxariisa badnaa weeye. Dee Nebi Maxamed calayhi keligii isagoo la soo bixiyey, Qurayshoo dhan buu ka raayey, Carabuu ka raayey, caalamkii ugu waaweynaa, asagoo markaas weerar lagu qaado Ruum iyo Furs ayuu dhintay nabiga calayhi salaatu salaam. Kabacdina khulafadiisii Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa sii waday iyo boqorradii ka dambaysay. Iyo wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi ina aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi ama aad baryaysaan Ilaahay kayrkiisa, laa yamlikuuna lakum risqan, risqidiin ma heli karo. Ee fabtaquu jariya oo raadsada cindallaahi arrisqa ka raadsada. Ilaa hadda dadkan asnaamtan waxaa loo raadsanaa risqi noobadii, wiilal noobadii, tijaaradda ha baxayso, soo maaha? Qabrigan sharadaa laga xiranaa inaan wiilal helo, xooluhu ii bato, geelu nirga dhalo, lo'du ay weylo dhasho, ariga uu waxaro dhalo, Iduhu ay naylo dhalaan, waxaasaa marka loo waxaynaya. Waxaa leeyahay kuwaan Ilaahay khayrka aad caabudaysaan ama aad baryaysaan, sababtoo ah ducada iyo cibaadada waa kala laasimayaan. Dee ciddii aad barido ood og tahay waxaas maana cid kale inaysan kuu qaban karin, waad caabuday, soo maaha? Ciddii aad caabudidna dee wax waad weydiisatay. Markaan tukanayno salaadda ama soomayno, dee Ilaahan subxaana wa tacaalaa ajar ka rabnaa. Markaad Alla baryayso leedahay "Allaahuma qinaa cadaaba naarina faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa antana", waa Alla bari, laakiin cibaadaa ku jirta. Limaada? Waxaad ogtahay qof kaloo kuu dembi dhaafay inaysan jirin. Sidii nasaarada markuu dembi dhaaf rabo, boobka iyo kirishta wuxuu u tegaa wadaadka raahibka uu leeya ii dembi dhaaf. Laakiin qof muslimoo muwaxida ma intuu shiikhu tagoo ku leeyahay qaladaan soo sameeyey ii dembi dhaaf? Mase Ilaahay buu u toobad keenayaa? Ilaahay buu u toobad keenayaa, soo maaha? Marka waxaa waaye Ilaahay agtiisa risqi ka dalba. Weliba asalku wuxuu leeyahay fabtaquu risqa cinda Allaah, laakiin cindallaahi maxaa loo soo hormariyey? Waxaa ku jira macnaha wax la yidhaahdo oo xasri, oo macnaha cid aan Alla ahayn risqi inaan laga dalba karin. Hadda Aasiya waxay tidhi "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Asalku wuxuu ahaa "Rabbi ibni lii beytan, rabbi ibni lii beytan cindaka fi ljanna", laakiin maxay soo hormarisay? Cindiyada ay soo hormarisay. Waxaa la dhahay ikhtaarat aljaara qabla addaar. Bal horta guriga intaysa sheegin ayay dhowaanta Alle ay sheegtay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inay ugu dhowaato ay jeceshahay. Macnaa guriga meel kale kama rabee, agtaadaan ka rabaa, sababtoo muttaqiinta Ilaahay u dhow yihiin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaharin fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Firdows alaclaa ay joogaan, firdows carshigaa ka sarreeya, Ilaahayna carshiguu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Wacbuduuhu, Ilaahayna caabuda, washkuruu lahu, Ilaahayna shukriya, ilayhi turjacuuna, asagaad u laabanaysaan oo idin weydiinayo. Sababtoo ah haddaad cid kale aad risqi iyo kurba inuu faydo aad weydiisato, horta adduunka kaama faydi karaan. Aakharana markaad u laabatid Ilaahay, xisaabaa kuu taalla. Haye, maxaad khayrkii aad u caabuday? Haye, hadda khayrkii adigoo mushriga markaad Ilaahay hor tagtid, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waa lagu dhaafi maayo. Marka adduunkan waxba ka heli maysa Ilaahay khayrka aad caabudaysid ama aad baryaysid, waxba kuu qaban maayaan. Aakharana xisaabaa kuu taallo, dee adoo mushrika markaad Ilaahay hor tagtid naaraa lagu gabaangebaynaya, walciyaadu billaah. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waman adallu, yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadinimo ma jirto. Miman qof yadcuu baryaya min duunillahi, ilaa khayrkiisa, man laa yastajiibu lahu, cid aan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo, wahum ayaguna can ducaa'ihim haafiluun, waa halmaansan yihiin. Qabri baad imaane, sanam baad imaane, waa baryo. Weligaa ilaa qiyaamo ka dhacdo kuma ajiibi karo. Qiyaamo haddii dhacdana, dee mulkiga Ilaaha iska, limanilmulkulyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Qof walba waa ogyahay qiyaamo haddii uu dhaco cidaan Alla ahayn tasarruf inaysan lahayn. Xoogaa xataa koob shaaha bixinteed ma jirto maalintaas, Ilaah unbaa bixin kara subxaana wa tacaala. Marka hadduusan ilaa qiyaamo ku ajiibaynin, qiyaamana Ilaahay aad hor istaagayso, muxuu kugu tarayaa? Dee marka Ilaahay khayrkiisa qofkii barya oo wax asaga awooddiisa ka baxsan ka barya, wadaadaad u timidoo waxaad tidhi maaragtay owlaad isii ama kan isii, ama qabri baad barisay, ma ku ajiibaayo. Ama sanabuu baryey ama malaa'iguu baryey, soo maaha? Ambiyadiibuu baryey. Dee ayaguna waxaan Ilaahay kuu soo qoondhaynin kuuma soo gaarsiin karaan, soo maaha? Haddaad Ilaahay ku shirkisana, dee nabi iyo weli iyo malagna beri bayba kaa noqonayan, shuqul kuma lahan. Marka ama cibaadada meeshaan baryuhu ama ha baryo, oo haddii wax awoodda makhluuqa ka baxsan uu ka baryo, cibaado isu beddelaysaa, soo maaha?
Ama ha caabudo, soo maaha? Marka labaduba way isku laasimayaan. Waman adallu, yaa ka baadinayo badan, miman yadcuu, qof baryaya, min duuni illah, ilaahay kayrkiisa, man laa yastajiibu lahu, qof aan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada, wahum ayaguna can ducaa'ihim, alla barigoodaas, khaafiluuna, kuwii halmaansan weeye. Waidaa xushira annaasu, qiyaamo markii la yimaado, kuwii aad caabudaysay, kaanuu lahum acdaa'anay noqonayaan. Haddii ay malaa'ig ahaayaan, hadday ambiye ahaayeen, beri bay ka noqonayaan. Yowma naxshuruhum fayaquul lilmalaa'ikati kuley ahaa'ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. War malaa'igii kuwan madinkeeda caabudina? Qaaluu subxaanak, annaga maan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Jinnigaasaa malaa'ig iskaga dhigoo balaayo uu hadooday, maana naqashuul ku dhihin, soo maaha? Nabiyullaahi Ciise markii la yidhaahdo, a anta qulta linnaasi ittakhiduuna wa ummii ilaahayni min duuni illah, ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday maaragtay laba ilaah naga dhigta, ma adigaa yidhi? Soo maaha? Qaala subxaanaka, ilaahuna sahnaantaada, maa kaana yenbaqii, maarka iima habboona, an aquula maa laysa lii bixaq, wax aana xaq u lahayn oo hallay caabuday aniga hooyaday inaan ku qowlo. Maa qultu lahum, uma dhihin, ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum, Ilaahay oo rabbigiinna ra caabuda, soo maaha? Owliyada sidoo kale, dadkii wan wanaagsanaa markii la yidhaahdo ma adinkaa faray inay caabudaan qubuurtiinna ay baryaan? Mayay leeyihin, beryay ka noqonayaan, soo maaha? Markay xawdka ay soo aadaan mubtadicada oy ka camaagaan oo la wareejiyo, laga eriyo, oo nabiga uu yidhahdo alay ummatii ummatii, waa ummaddaydii, markaasa la leeyahay laa tadri maa axdathuuka bacd, balaayada ay la yimaadeen iyo shirkiyaadka iyo kabaa'irta iyo wasakhda kufriyaadka adiga ma ogid. Markii loo sheego ou ogaado, nabigiiyo beraka suxqan suxqan, fogaada, balaayo idinku dhacdee meel fog aada, soo maaha? Marka waxaasoo dhan ambiyadu beriyay ka noqonayaan, soo maaha? Haye. Wa kaanuu waxay noqonayaan bicibaadatihim cibaada kaafiriin, kuwa diido, waxay annagana ma aadnaan made makaana bal kaanuu yacbuduuna aljinna ay leeyihiin. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qolkiisa, aman qofkeeba yujiibu lmudara, qofka dhibaataysan yaa ajiiba, idaa dacaahu, markuu baryo, wayakshifu suu'a, dhibaatada iyo xumida fayda, oo wayajcalukum, idinka yeelo, khulafaa'a alardi, dhulka kuwii joogoo dad hore oo tegay beddelkoodii jooga, yaa dhulka idinku abuuray? A ilaahun, ma ilaah oo cibaado astaahila oo rabbiya oo wax khalqay oo maaragtay wax anfici kara waxna dhibi kara oo sidaas cibaado ku mutay miya macallahi Ilaahay la jira? Maya, dee lama jiro waayo. Marka aayaadkan waxay dabarka u goynaysaa gaalada laftooda xaalada dhibaatada markii ay ku sugan yihiin, dacwullaha mukhlisiina lahu diin waidaa qasho mawjun kadulal, markay doon ay ku wataan oo dhibaata asibto, dacwullaha mukhlisiina lahu diin. Sheekh Abubakar Aljazaa'iri, Allah yarxamhu, markaan jaamacadda dhiganaynay wuxuu noo sheegay, isaga dagaalkii labaaduu joogay, dhallinyaro ahaa, Jazaa'iruu joogay, daa'iraadkii Jarmalka marka duqaynayay, markaasa dadkii muslimiinta waa farka Faransa gumaysanaya ee Aljeeriya, markaasay laa ilaaha ila Allah, laa ilaa, dadkii dhammaa ay cabaan. Mid gaalaha arsaga soo orday, marka asaga dadkii muslimiinka ku dhacay, miitu miitu, anigana waa kula jiraa, kuma laha, anigana waa kula jiraa. Macnaha wuu ogyahay dadkan muslimiin xaqa inay yihiin, laakiin xaaladdii dhibaatada Ilaahay saxaa la baryaayay, Ciisaan baryaa ma dhihin, laa ilaaha illa Allah, ilaahuna badbaado ilan moogtaa, miitu miitu oo dha, aniga lafteedu waa ku jiraa oo dha. Taas marka waa la isku ogyahay. Marka haddaysan wakhtiga dhibaatada aysan waxba kuu qaban karin, arrintaas xataa waxaa ku islaamay Cikrimatun Abijahl. Sidoo ugu islaamay? Markuu nabigu uu Maka uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, ayuu koox Qurayshoodoo cararta ayuu ku jiray. Markuu cararay doonou fuulay, doontii baa sabbaysay. Markaasi markay sabbaysay waxay dhaheen, war markaanoo kale alihyaalkii waxba nooma qaban karaan, Ilaahay keliga caabuda.
Oo kuwaas waxba nooga qaban karaan miya? Haa, maya layidhi, Ilaahay keligiis caabuda. Ee sidaa waa sidii Nebi Maxamed uu noo sheegay. Wallaahi buu dhahay, Ilaahay hadduu nabadgeliyo dhahay, yaa inaan Nebi Maxamed u tegayo oo la mubaayacoonayo. Ilaa Nebi Maxamed wuxuu noo sheegayaa xaqay ahayd buu dhahay. Haddaysaba xaaladan in magan gelinaynin, maxaan ka baryayaa marka? Soo maa? Laakiin waxaad mooddaa dadka ahlu khuraafaadka sida haddaba lagu arkay inuu caqligooda aad iyo aad u liito. Wakhtiga dhibaatada unbayba markaas ay owliyada iyo qabuurta iyo fulaanu madadka ay guraanba. Meeshii la rabay xataa wakhtiga dhibaatada Ilaahay u cararaan, markaasay ay maaragtay u cararaanba. Dee mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in maaragtay lagu imtixaano oo waxaas ay sheeganayaan intay maaragtay ay helaan in marka lagu fitneeyo ayaa dhici karta, walciyaadu billaah. Rawa Dabaraaniyu, wuxuu wariyey biisnaadihi annahu kaana fii zamani nabiyi sal allahu calayh wasalam, waqtigii nabiga waxaa jiray munaafiqun, nin munaafiqaho yu'di lmu'miniina, mu'miniinta dhiba. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: quumuu binaa, warna keena, nastaqiitu birasuuli illahi sal allahu alay wasalam, rasuulka aan gurubaysano, ninkaan shartiisa ha naga qabtee. Min hada almunaafiq, munaafiqan inuu rasuulku naga qabto aan istiqaase aan weydiisanno. Nabigay u yimaadeen, waxay dhaheen: nastaqiitu bika min hada almunaafiq, ninkan maaragtay nooga hiiliyo, gurmadaan ku weydiisanna, waana dhibee. Fa qaala, wuxuu dhahay: innahu laa yuqaasu bii, aniga gurmad laygama darbee, wa innamaa yuqaasu billaah, Ilaaha gurmad laga dalbaa. Xadiidka horta Ibnu Lahiica ku jira oo xoogaa maaragtay sanadkiisa xoogaa dacfi baa ku jira. Haddii xataa aan qadarno xadiidka sixadiisa, ninkan munaafiqa ah dee nabigu waa ka dhici karaa calayhi salaatu wasalaam, ama hala dilow dhihi karay, mise ha la soo qabto u dhihi karo, ha la xiro. Laakiin nabigu haddana markay dheheen nastaqiitu bika, ayuu lafdigaas in nabiga loo isticmaalo ayuu diidaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay gurmad weydiiso. Saxaabada aadaabta iyo tawxiidka oo baraaho alfaadaasoo kale oo istiqaasada inaan marka aan nabiga iyo makhluuqa loo isticmaaline Ilaahay gurmad laga dalbo. Qaarna waxay leeyihiin waxaa dhici karta ninkan dhibkiisu dhib muuqda ma uusan ahayn, Islaam daahirka islaamnimuu ka sheeganayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku addoonsay dadka inuu daahirka uu kula dhaqmo oon qalbigiisa aan la qodqodin. Markaa dee wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu slam, ninkan macnaha daahirkiisa waa nin Islaam muujisanaya, dhibkiisana waa dhib uun qarsoon oo maanta ma arkaysa aan loo jeedinoo wax la taaban kara maahan. Marka taasoo kalena Ilaah baa qaban kara subxaana wa tacaala, oo sharcigu wuxuu xukumayaa daahirka. Calaa kulli xaal waxa weeyaan si kastoy tahaba nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu rabaa inuu saxaabada oo maanta ma arkaysa uu ku tarbiyeeyo lafdigaa in loo isticmaalo Ilaahay aan loo isticmaalin. Had iyo gooraale baabkan markii laga hadlayo oo culimmada tawxiidka sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo Ibnu Kathiir iyo culimmada muwaxidiinta Dahabi iyo Ibnulqayim iyo markii ay ka hadlaan ayay waxay leeyihin waxaan wahaabiya la timidoo maaragtay Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo waxaas waa shaqadii xalaabinadu wato, soo maaha? Laakiin arrintaas culummada dhan waa ka sinan yihiin. Nuquulaan idin keeni doonaa oo culummo axnaafa ama kayrkooda ay arrimahan ay ka hadlayaan, ay ku tilmaamayaan inay shirki ay tahay. Waxay yidhaahdeen: falfataawi albazaaziya min kutub alxanafiya, qaala culamaa'una: man qaala arwaaxu lmashaa'ikhi xaadiratun taclamu yukafar. Ninkii yidhaahda mashaa'ikhda arwaaxdeeda waa nala joogtaa, waxbay og tahay, ninkaas oo tasarufay leedahay, ninkaas waa nin gaaloobay dhahan culummada. Ninkaa Maxamed Cabdiwahaab inuusan arkinaa dhici karto, laakiin culummada kitaabka iyo sunnada iyo aqaawiisha saxaabada dadka isku xira. Waxaa dhici karta ninaan weligiisba aan maqlin Maxamed Cabdiwahaab, Ibnu Taymiya ee kitaabka iyo sunnada yaqaana Inta ay sheegaan inuu sheegaayo, baatilka ay radiyaan oo maanta ma arkaysa oo radinayo. Sheikh kaloo la yidhahdo Sunc Allaahi Alxanafi ayaa wuxuu leeyahy kitaab uu ku radiyey calaa man iddacaa ana lilowliyaa'i tasarufaat fi alxayaa, owliyadu inay leeyihiin tasaruf iyo maamul markay nool yihiin iyo bacda almamaat, taasuna ay karaamo ay tahay. Arrintaasuu ka hadlaayo oo radinayo. Ninkan waxaa dhici karta weligiis Maxamed Cabdulwahaab iyo Ibnu Taymiya inuusan maqlin, laakiin hadda Qur'aanka iyo sunnada ayaa muslimiinta masdar u ah. Wuxuu yidhi: qaala hada wainahu qad dahara al'aana fii maa bayna almuslimiina jamaacatun yaddacuun, muslimiinta dhexdooda waxaa ka soo daahiray koox sheeganaya oo maaragtay anna lilowliyaa'i tasarufaat, inay maanta ma arkaysaa owliyadu ay tasarufaad ay leeyihiin maaragtay bacda tasarufaat fii xayaati wa bacda mamaatihim, intay nool yihiin iyo intay dhintaanba inay tasarufaad ay leeyihiin. Wayustaqaasu bihim fi shadaa'idi waalbaliyaat, markaasna markii dhibaato iyo balaayo ay jirtana in gurmad laga dalbo. Faya'tuuna qubuurahum, qubuurteeday oo dadkaas awliye u yaqaana imaanayaan. Wa yunaaduunahum fii qadaa'i alxaajaat, waxay ugu dhawaaqayaan dantooda inuu gudo, wiilalna sii, ilmana sii. Maxayna leeyihiin? Mustadiliina calaa anna daalika minhum karaamaat, waxyaalahaasna waa karaamaaday leeyihiin. Wa qaaluu minhum abdaalun wa nuqabaa. Abdaal waxaa mid hadduu dhinto mid kalea boostiisa istaagaya, boqorro la dooranayo. Nuqabaana waa kuwo dee kaaba qabiilo camal ah oo owliyada maaragtay u ah ee nabadoonno, iyo wa owtaad kuwo tiirar ah, iyo nujabaa. Wa 77 waa 77 oo nooc, iyo 44 iyo walqudbu midka udubdhexaadka weliga ugu weyn waayo, soo maaha? Wa huwa alqawthu linnaas, dadka midka u gurmado waayo. Waxaasoo dhan koonkay ku tasarufaanay leeyihiin, soo maaha? Wa calayhi almadaaru bilaltibaas, asagoo dhan baaba arrintu isugu timaadaa. Marka qowdkaas maxaa laga dhigtay? Ilaah camalayba ka dhigteen subxaana wa tacaala. Maxay sameeyeen? Wajawazuu lahum adabaa'ixa waannuduur, dadkaasna waxay u banneeyeen in wax loo gowrici karo, wax la nuudnuud karo. Wa ahbatuu lahum fiiha alujuur, haddee haddaad wax u nadartid amaad u gowracina ajar baa badka helay dheheen. Wuxuu dhahay: wahada kalaamun fiihi alhalaaku alabadiyu waalcadaabu sarmadiyu, halaag oo weligiis aan kaa haraynin ilaa aakhira ku sugan iyo cadaab daa'ima, limaa fiihi min rawaa'ixi shirki almuxaqaq, sababtoo shirki baa ka soo urayou dhahay. Wa musaadamatun likitaabi alcasiizi almusadaq, kitaabka casiiska ee la rumeeyey ayuu maanta ma arkaysaa ayuu ka hor imaanayaa. Wa mukhaalafatun licaqaa'idi alumma, caqaa'idda ummaddana waxaa weeye aad iyo aad ayay maanta ma arkaysaa ayay u khilaafsan tahou dhahay. Haye, caqaa'idda ummaddana waa khilaafsan tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yushaaqiq irasuula, rasuulka qofkii dhinac orda, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u muuqdo, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa, wixii uu isu siiyey oo shartaan faraha ka saaraynaa, wa nuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'at masiiran. Shiiqi waa soo wada, wuxuu dhahay: waalistiqaatatu tajuusu fi alasbaabi adaahira alcaadiya, istiqaatada waxay ku bannaan tahay waxyaalahan muuqda iyo umuuru xisida qofkii uu awoodo. Maalan cadow baa kuu yimid, dugaagaa ku soo weeraray, qof kula joogaad iga dhici leedahay, yaa la Zayd yaa lalmuslim ayaad leedahay. Ama alistiqaatatu bilquwati waalta'hiir, dad aan meesha joogino laakiin baawar qarsoon leh ya fi lumuuri almacniya min ashdaa'idi kalmarad, waxyaalaha sida cudurka oo kale iyo faqri iyo aad ka cabsanayso iyo risqi aad dalbayso, dad aan waxba aan ka qaban karin inaad u gurmatid, taas marka wuxuu leeyahay waa shirki waaye. Marka waxaan macnaha waxaan nuquushaan u soo guurinayaa inaan idin tuso mase dadka loo caddeeyo.
Arrintan culummadan Xanaabilada keliya gooni kuma ahan, culummada diinta taqaanoo dhan ayaa maanta ma arkaysaa shirkigaa inkiraya. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ayushrikuuna, ma waxay cibaadada wax ka siinayaan, maa laa yakhluqu shay-an, cid aan wax abuuri karinoo, wahum yukhlaquuna, iyagaba la abuurayo, walaa yastadiicuuna lahum nasran, aanu u gurmo karin, walaa anfusahum yansuruuna, naftoodan u gurmo karin. Baabkan macnihiisa waxaa weeye, baabtii hore calaaqada uu la leeyahay towxiidka waxaa lagu mutaa rabbinimada. Cidda rabbigaaga ee wax awoodda ee asagu koonkan abuuray huwa almustaxiqu lilcibaada, isagaa muta. Cid aan waxba haysanin, waxba aan abuurin, waxba aan heli karin, cibaadada marka maxaa loo siinayaa? Marka cibaadadaadii marka waxaa weeye meel cidlaa ayaad ku baabi'inaysaa. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ayushrikuuna, ma waxay cibaadada wax ka siinayaan oo Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayaan, maa laa yakhluqu shay-an, cid aan wax abuuri karin. Asnaam iyo makhluuq kale wax ma abuuri karaan. Wahum ayagu yukhlaquuna, la abuura, iyagaaba la abuuraa. Walaa yastadiicuuna lahum nasran, cid ay rabaanna gurbad uma fidi karaan. Walaa anfusahum yansuruuna, naftoodana uma gargaari karaan. Maxaad ka caabudaysaan? Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: waaladiina tadcuuna, waxaad baryaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadiis, maa yamlikuuna, ma hala karaan, min qidmiirin. Qidmiir waa xuubka laftimireedka waxa la yidhaahdo. Laftimireedka marka hilibka lala cuno, xuubka yaroo ku gahaaran xataa ma heli karaanaa la yidhi. In tadcuuhum, haddii aad barisaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiinna iyo allabarigiina ma maqlayaan. Walow samicuu, hadday maqlaanna, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibayaan oo waxba idinma qaban karaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna bishirkikum, shirkigiinna la wadaajintii aad la wadaajin way idinku inkirayaan. Waxay ku leeyihiin: maa kuntum iyaanaa tacbuduun, ma aadan caabudi jirin, baxa ay ku leeyihiin. Wain kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin ay leeyihiin. Nacam, ina dhaafa. Haye, walaa yunabbi'ukana, kuma warramayo, midlu khabiirin, qof xog ogaalo. Ilaah isagaa xogta yaqaano. Adduunyo waxaa jira isagaa yaqaano, aakhara waxaa jira isagaa yaqaano, arrintu waxay ku dambayna isagaa yaqaano. Adiga waxaan nacfi lahayn haddaad nacfi ka daydo, yaa ee qof khabiiro uu ku yidhaahdo guri xunaa isku qabooshtay, adiga nin injineeroo wax yaqaano wax ku dhaha waxaan isku qabooshay waa kugu soo dumayaane ka bax oo ku dhaha. Waa khabiir aqoon u leh. Roob yar hadduu yimaado ama wax yar waa kugu soo dumayaane ka carar uu yidhi. Waa bini aadam. Soo inaad warkiisa maqashay soo maaha? Haddaad maqlo guriga kugu soo dumo, waxaa lagu leeyahay waa lagu nin khabiiraa kuu sheegay, maxaa u diiday? Daawaa mid waxaa kuu soo qoray aan waxba aqoonin, ama daawo habreedaa qof loo soo qoray. Dhakhtar wax yaqaanoo khabiir wuxuu daawadan dee cudurkan waaba lagu dhimanayo, ha isku taabanin, waa kaaga darayaa. Soo inaad ka fogaato soo maaha? Ilaa waa khabiir. Waa dadkii adduunyada khibrada u lahaa ayaa warkooda la qaadanaya, soo maaha? Fa kayfa Ilaahay subxaana wa tacaala, caalimu alghayb waashahaada, maadi wixii lasoo dhaafay iyo mustaqbalba ogaa, wixii uu kuu khabro seen loo qaadanaynin? Haddiise aad qaada diidid, ma ka aflaxee marka? May, waa ku khasaaraysaa marka inaad Ilaah warkiisa qaatid waayo. Marka halkan waxaa la caddaynayaa Ilaaha tasaruf kale inuu cibaadada leeyahay. Tasarufka Alla keligiisaa iskale iyo amarka. Malag muqaraba male, rasuul mursala male, weli male, Ilaaha iska leh. Cibaadada Ilaaha muta. Axaadiis markaa uu noo keenayaa oo Ilaahay ka anfinayo Nebi Maxamed afdala khalqi illaah inuu koonkan tasaruf isagu uu ku leeyahay. Isagu waa rasuul risaalada iyo hidaayada gaarsiinaya.
Amaa maamulka iyo tasarufka, cidda la hanuuninaayo, ciddaan la hanuuninayn, cidda dhimanaysa, cidda saciid ha noqo, cidda shaqwo noqonaysa, Ilaahay baa munfarid la'ah, soo maaha? Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka uu leeyahay oo malaa'igtu wax loo dira maahana aysan waxba ku lahayn maamulka, rususha waxba ku lahayn, ooliyada iskaba dhaaf, waayo marka cid kale loo baryayaa, cid kale loo caabudayaa. Wa fi saxiix can Anas waxaa ku sugnaan can Anasin qaala: shuja nabiyu sal alla alay yowm Uxud. Maalintii Uxudaa nabiga la daqaray. Shujaajka waxaa dhaha daqarka wejiga iyo madaxa ku yaalla. Kolley markii muslimiintu intay meeshii dhabarjebinta ay ka baxeen ee Khaalid bin Waliid fardihii oo watay ay dhabarjebin muslimiinta ku sameeyeen, gaaladii markaas ay nabiga iyo koox yaroo nabiga difaacaysa u soo takhalluseen, ayaa nabiga dhib la gaarsiiyey yowma Uxud, maalintii Uxud. Wa kusira, waxaa la jiyey rubaaciyatu. Rubaaciyaadka waxaa la yidhaahdaa labadan dhool, labadan iligoo kale iyo labadan waxaa la dhahaa maaragtay haniyaad a la dhahaa. Labada kan xagga ka xiga iyo kan xagga ka xiga iyo kan iyo kan ayaa rubaaciyaad la yidhaahdaa. Marka rubaaciyaadkaas mid ka mid ah ayaa nabiga laga jebiyey. Dee iligna waa uu ka jabay nabiga calayhi salatu slam, waana daqarmay oo xalqadii xataa waxaa aa mudday birtiya wejigiisa mudday. Fa qaala, markaasu wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: kayfa yuflixu qowmun, qoom say u liibaanayaanoo shajuu nebiyahum, nebigooda maanta ma arkaysaa daqaray, maaragtay say u liibaanayaan, saasoo maanta ma arkaysaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Fanasalad, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un, arrinta maanta ma arkaysa waxba kuma lihid, soo maaha? Ee Ilaahay subxaana wa tacaala inay aflaxayaan iyo in kale Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ma arkaysaa isagaa oge, adiga arrinta maanta ma arkaysa waxba kuma lihid, soo maaha? Marka wuxuu yidhi Ibnu Cadiya: kaana nabiya sala allahu calayh wasalam laxiqahu fii tilka alxaali ya'sun min falaaxi kufaari Quraysh. Markii ay saas u daqareen ayuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu is yidhi: war nimankan ama dhib uu soo gaaraa nabigoodii saa u daqraayo oon ka faa'iidaysanaynin. Markaasuu yidhi: kayfa yuflixu qowmun shajuu nebiyahum. Markaasaa la yidhi: laysa laka min alamri shay, ay cawaaqib alumuuri biyadi illaahi, cawaaqibta iyo dadkan waxay ku dambaynayaan Ilaah baa iska lahoo. Waxaa dhici karta ow yatuuba calayhim, kuwaas inuu ka toobad keeno, ow yatuuba ow yucadibahum, mase midkuu rabana waa cadaabi karaa oo gaalnimou ku dhiman karaa, towfiiq xumo, kii rabana wuu ka toobad keeni karaa. Raggii maalintaas qiyaadada watay in badan Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Abu Sufyaankii ugu weynaayoo zaciimu Quraysha fatxu Makow islaamay. Khaalid bin Waliid ee dhabarjebinta ku sameeyey iyo Cikra Abijahl oo labadooda geesi ah waa islaameen. Nin kaloo la yidhaahdo Suhayl ibnu Camar iyo Safwaan binu Umaye iyo Xaaris ibnu Hishaam iyo waxaasoo dhan way islaameen. Marka nabiga maxaa loo diiday? Waxaa li adiga hadafkaaga waa dacwada, amaa cawaaqibta qofka hanuunaayo qofka kale Ilaaha subxaana wa tacaala. Haddaad siirada akhriso waxaad la yaabaysaa Abu Taalib oo intaas nabiga difaaci jiray inuu gaalnimo ku dhintay, Abu Sufyaan oo intaas nabiga ku soo duulan oo islaamay. Arrinta Ilaaha wata subxaana wa tacaala, nabiga gacantiisana kuma jirto. Min baabi owlaa weli iyo cid kale inaysan gacantiisa ku jirin. Nabigana calayhi salatu slam arrintan ceeb kuma ahan. Maxay ku tusinee? Inuu addoon saadiq yahay. Aayaddanoo kale wuu noo sheegayaa addoon saadiqa oo Ilaahay soo diray oo Rabbi loo yahay oo Ilaahays adeecaya oo risaaladiisa gaarsiinaya ee meesha Ilaahay u jeediyo u jeedaya oo towxiidkana faraya waa nabiga. Marka sharafay u tahay dee asaguba waxawaaye towxiidkuu gaarsiinayaa. Marka waxna nagama uusa qarin, waxa loogu soo waxyoonaana hadhow qof kala haysnan asagaa baawarla iyo koonkan asagaa tasarufale iyo owtaad iyo qowd iyo jinnijaana sheeganina. Nabigii oo weynaa haddii laga anfiyey yaa Owliyaan sugaa iyo did kale iyo kuwaan xataa owliye ahayn oo shayaadiina in la yidhaahdo koonkay ku tasarufaan ayaa la diidayaa. Marka fanasalad waxaa soo degay laysa laka min alamri shay-un ayaa soo degtay. Nacam. Wa fiihi waxaa ku sugan saxiixeynka can ibni Cumar annahu samica rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkoo maqlay, rasuulka ayuu maqlay oo yaquulu dhahaaya: idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, rukuucda markuu madaxiisa kor yeelo, fi rakcati alakhiirati min alfajri, ragcada dambe markuu soo ictidaalo oo rukuucda ka soo kor noqdo, wuxuu dhihi jiray: allaahumma alcan fulaanan wa fulaanan, ilaahu hebel iyo hebel lacnad oo fogeey. Bacda maa yaquulu markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd, ilaahay waa ajiibay ciddii mahadisa rabbanaa walaka alxamd. Fa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shay-un, arrinta iyo maamulka waxba kuma lihid. Arrinka midda laga anfinaayo ma ahan risaalada inuu gaarsiiyo, inuu jihaado, cilmiga inuu baro, dadka inuu hanuuniyo, taas ilaaha u xil saaray. Midda laga anfina waxay maamulkan kowniga qadariga, ilaahay cidduu raba inuu hanuuniyo, cidduu raba inuu baadiyeeyo, ciddii la dilaayo, ciddii la dhimanaayo, maamulkan kowniga waxaway waxba kuma lihid waayo, addoon marbuubahaa tahay. Wa ficlan maxaa dhacday? Dadkaas uu nabigu habaarayay waxay ahaayeen Xaaris ibnu Hishaam, Abujahl walaalkiis, iyo Safwaan ibnu Umaya, iyo Suhayl ibnu Camar, iyo maarata Abu Sufyaan, kooxdaasay ahaayeen. Intii waa wada islaamtay, waxasuna islaamuhu. Marka arrintan maxay nagu hanuuninaysaa? Inaan tawxiidka Ilaahay u khallisno subxaana wa tacaala. Koonkan tasarufkiisa cid la wadaagta Alle, malag muqaraba walaa nabi mursala walaa weli ma jirin. Marka waxaan ahlu khuraafaadka ay ku tacalluqayaan waa akaadiib iyo shayaadiin waxay u waxaysay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd yadcuu calaa Safwaan ibni Umaya ayuu habaarayay wa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa ninkii reer Bani Thaqiifa maalintii Uxud ninkii maaragtay sulxiga la gaaray, Uxud maahan, maalintii Xudaybiya ninkii sulxiga la gaaray. Kabacdina waa islaam. Dadku xataa markuu ridoobana diintuu ku sugnaado. Reer Thaqiif wuxuu dhahay dadkii islaamka ugu dambeeyaa tihiine, dadka ugu hor ridoobay ha noqonina. Iyo walxaaris ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkiis. Fa nasalad waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay ayaa soo degtay. Intaasoo waa wada islaameen. Xadiidkan kalaa ka sii cad. Wa fiihi ay fi saxiixi waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay qaama fiina rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkaa naga dhex istaagay xiina unsila calayhi wa andir cashiirataka alaqrabiina markay soo degtay. Dee wakhtigaas Abu Hurayra ma jooginoo muslimna ma ahayne, laakiin saxaabaduu ka warinayaa, saxaabadii wakhtigaas joogtay ayuu ka warinayaa. Markii saas la yidhi ayuu marka cashiiradiisii u yeedhay, laftii ugu fogeed ilaa qofkii ugu dhowaa. Fa qaala yaa macshara Qurayshin, wa reer Qurayshow uu yidhi, ow kelimata naxwaa, kelimad lamida, ishtaruu anfusakum, naftiinna iibiya oo ridada Ilaahay ku iibsada oo cadaabkii ka xoreeya. Ilaa nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu salaam kullu maa kullu yaqduu fabaayicu nafsahu, nin walba subaxdii waa kalaha naftiisa suuquu geynaya, auction uu geynaya, fa muubiqaha ow muctiquha, ama waa halaagiya, waa halaagaya ama waa xoraynaya. Marka naftiinna iibsadoo naartii ka iibsada oo xoreeya naftiinna, oo waxa weeye kullu nafsin bimaa kasabta rahiinatu, curaar baa laydiin haystaa. Marka xoreey naftaada. Laa uqni cankum min Allahi shayan, waxba idinkama deeqi karo. Haddaad waxa idin anfacaya waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumaysaan. Amaa nasab iyo qaraabanimo oon iimaan lahayn waxba ma anfacayso, soo maaha? Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofkii camalkiisa uu dib dhigo nasab hore ma u soo qaadayo. Nacam. Yaa Cabbaas bnu Cabdilmuddalib, Cabbaasow, laa uqni canka min Allahi shay-an, Ilaahay agtiis waxba kaama tari karo haddaada tawxiid la imaanin waayo, soo maaha? Yaa Safiyatu camata rasuulillaahi, Safiyadii maaragtay rasuulka eeddada u ahayd, waa Zubayr hooyadiisii, Zubayr bin Cawaam hooyadiisii. Laa uqni canki min Allaahi shay-an, waxba Ilaahay kaama tari karee naftaada iibso. Waa reer Bani Cabdilmuddalib, Qurayshow ka soo bilaabay, reer Haashimuu soo maray, reer Bani Cabdilmuddalib farciisiyuu soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Faadimata binta Muxammadin, Faadimadii ina Muxamed aheedee aniga aan dhalay oo dhashaydii aheedey, saliinii min maali maa shayta, xoolahayga i weydiiso, xool waa ku sii karaa, laakiin adigana naftaada iibso waayo oo rumeey. Laa uqniya canki min Allahi shayan, haddaa iimaan la imaan weyso waxba kaama deeqi karo. Haye, marka hadhow dadka dhahaya weli hebelaa i xambaaraya xagga maaragtay aabbeeyaa shiikha kana owliyaa i xambaaraya duuta igu qaadaya. Midaa wuxuu inuu yaryaraha mid nooga sheekeynaya shirbow ku tirinaa Sayid Mukhtaar salaan qaboobow dhahay, saciiro sinta iga saar kulahaa, nin uun wadaadoo malaha ziyaaro ku yimid oo shirbaa Sayid Mukhtaar salaan qaboobe, salaantiisa gacantiisa ilaa waa gacan aan shaqo lagu qabano un weligeed uun subag iyo barwaaqo ku dhex jirtee moogtaa. Saciiro sinta iga saar, hadhow marka saciiro yaanu ku dhicin adiga sinta isaar, soo maaha? Haddii uu qof ahludiin oo isu haystaa, soo maaha? Haddee iskaba dhaaf xoolo iyo in la isweydiisa, saciiro sinta iga saar ou leeyahy. Marka khusacbalaadkaasoo dhan ayay axaadiitan marka ay radinaysaa. Dadkaana waxay ula dagaalamayaan culummadan, dee runtiiay farta ka saareen. Waa kana axaadiidtii rasuulka haddii uu leeyahay inantiisii, aniga haddaadan iimaan lahayn waxba kuma kaba qaro, iimaan yeelo oo Ilaahay rumeey, soo maaha? Hadhow hebelow sinta isaar iyo hebelow imooti iyo garabka isaar iyo waxaasoo dhan khusacbalaadkaas waxba kama jiraan. Ilaahay hanagu anfaco. Wsala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalim.